Hortaanbali hogaamiyaasha Arsenal 2-0. Ciyaar oo raaxo badan aysan jirin, rotation yar aa sameynay. Weliba Declan Rice inaan rotation kusii darnaa rab, laakiin Brentford waaba naqshaqshaadiisaba. Rice haddaan fariisin lahayn halis aan gali lahayn, laakiin waxaa lahay nin xoog leh ee xaajo ka go'daa waa isxalinay. Clean sheet waa soo laabtay. November dhibaatayna waysa, November clean sheet ma helayninba. Goolal waa harqinayna, laakiin clean sheet ma helaynin. Teeda kale, kooxdii Arsenal ahayd waaba luntayba. Waxaa lagu leeyahay afartii kun ugu dambeysay horyaalka waxa waaye ilaa hadda ma aysan dhalin set piece. Kooxdii maxaa la laba gool ay ka dhalisay Sunderland ahayd oo open ah, Tottenham afar ay ka dhalisay oo open ah, Chelsea mid ay ka dhalisay open ah, maanta laba open ka dhalisay. Saas meeqa waa? Laba lagu dar afar lagu dar lix, sideed, sagaal gool ay dhalisay afartii kun ugu dambeysay. Hal macnaha set piece kuma jiro. Ya set piece FC macnaha waa ka guribnaa, may identity inaan soo celino, waa inaan hal xabo ku bilaawno. Waa Mikel Merino gooshkood ku bilaabay shab Madueke cirib dhac usii ban waayda cross fiican soo saaray Hobriska ka waran ninkaas xul iyo Arsenal waxaa lagu leeyahay 20 iyo dhowr gool oo 2025 u dhaliyay. Striker haddana maahan kiyaab Ingiriis waa. Marka qaarka xitaa markuu Rice dhaawac xitaa dhexdan soo celin. Inkastoo marka kulanka aanan dilin oo halftimekii weli ciyaarta ay ahayd qaybta marka laga soo laabtay caajis aan ku jirno, sloppy pass iyo waxaan sameynayn, waxaan kusoo tuurnay ninkii Saka aan kusoo tuurnay, Eze aan kusoo tuurnay. Weli gameka laakiin wuxuu ahaa game open ah. Saka xitaa daqiiqadii ugu dambeysay kubad Calafiori laga soo tufay kutaabashadaas, laakiin Saka inuu iska soo dhiso kutaabashadaas marar badan soo cuna arkay, wuu cunay, waa yaabana. Waxaa sida ciyaartan haddii bareejo gelin ama dhibco alumin, Saka sagaal weeradkiis gurigan ugu tagaa because of saadaalintan waa iga dheli rabay, 2-0 kan ku saadaaliyey, xaaladda xumeed. Laakiin mar kale haddana Merino waa qabtay, Saaku arkay Saka. Marka waxaan laga yaabaa mataqaana gees in loogu baaso jeceliya maya dhahay Merino gudaha soo gal, waa loo sugay gudaha. Markuu soo galo waa loo dhex bixiyey, laba nin oo ka dejiyey. Weliba near postiga aada, gees kale inuu aadaya fiicnaa, laakiin near postiga waxaa portieri xagka aadaa portieri, laakiin waa dadaala soo bixiyey qabo idaay Allah waa kasii gashay 2-0. Ana waa raxaysan marka hogaankeena ugu soo laaban shan dhibcood. Clean sheet waa soo laabtay. Kalima Square dhaawacmay, laakiin dhaawac weyn uma keenin. Square markuu dhaawacmay ninkii Saliba lagu qabsaa soo dhahay. Maxaa xagee wax qaldayin Arsenal marka u fiirsid department walba hadda hawada ku jirtaa, departmentiga oo caafimaadka hoos soo galay. Laakiin hadda xitaa waxaan iska soo dhisoonaya xitaa departmentiga maalmahan oo kooxaha kale oo macnaha heavyweightka aan ka waxaysan maxaa ahayd indhindhaynta. Hadda waa aragteen laba cunug oo maxaa la mataana ah ay Ecuador ka soo qaban dhab. Waxaan ahay ninka qaraabadaadan ku keenana, ninka qofka ugu horreeya Arsenal oo ahaa. Laba kaloo qaraabadiisaan keenay. Mid kamid waxaa lagu leeyahay waa Neymar oo bidixla ah, banooniga cirib oo saas kaga qaadana oo kugu korbaashaala. 2027dan keenayna. Mid kale hadda maalin dhexdaas waxaan kasoo qaadanay Irishka, mid kaloo asina sanadka dambe imaanaya. Marka alaabahaasaan bilaabnay. Arsenal departmentka labaa loo kala saaray. Andrea Berta waxaa la adiga alaabtii dadkii hore camal u shaqeeya oo ah negotiationka iyo wadahadallada iyo waxaas iyo telefoon wicitaanka iyo waxaas ugu fiican yahay. Mid kaloo James Ellis la waa lasoo dilacsiiyey, asna waxaa madax loogu dhigay marka indhindhaynta iyo maxaa la talentiga, macnaha talentigiyada in la fiiriyo iyo datada iyo marka waa labadooda la isku cajiibay. Marka midna datada iyo waxaasoo fiirina, midna waxa waaye wadahadallada iyo agentiyadu xiriir fiican leeyahay iyo qaybtaas ka dhisan. Marka hadda waxaa u baahannahay medicalka in la dhiso. Waa ninkan Bakistanigan siduu u yimid, war Cabdiyaa soo gala, Cabdiyaa baxaba. Arsenal alaabteeda saasay noqotaba, midaa baxa, midaa soo gala, midaa baxa, midaa soo gala. Marka injurygaas waxa waaye hadda qaybta, weliba qaybta dambe hadda xasuusta October iyo November waxa dhibaato naga haysta afka hore. Afka hore hadda waxoogaa waa soo laabteen. Torres xitaa kulanka oo Aston Villa waa soo laaban doona. Havertz xoogaa yar dib u dhac dhacay. Jesus waa soo laabtay. Hadda gadaal haddana ku bilaabatay. Wadamo square hadda sii noqon hadda waa halis. Laakiin ugu dambeyn waa isxalinay 2-0. Saka gooshiisa waa ku tuurtay. Gyökeres xitaa gadaal laga keenay, weli full fit maaha, ma aqaan mar hore in la keeno umaleynaya. Ciyaarta xitaa inuu keeno ma uusan rabin, waa lagu qasbay dhaawacii, waxaa ku qasbay ninka Declan Rice ahaa. Hambali reer Arsenal. Marka anaga Arsenal haddii aan nahay waxaa sameynay waxayna markaa meel ku ogaanaa gambar soo dhiganay, gambarka iyuusan kaa halaabin. Kuwa badana waxaa arkay oo Liverpool iyo Chelsea taageero ayagoo waxooda meel ku ogeen, waxay ku leeyihin gambar noo yaal Arsenal aan waxaan rabnaa hal hal gool ay leedahay. Waa kan war niyo dhulkaaga usoo tag sorto taada meel ku ogow, anitayda meel ku ogaada dhac waa soo xisbay. Chelsea horta bilawgiyaa lagu bilaabay. Ninka Maresca ahaa big gameka hadda uu ku fiican yahay, xal oo keenay kulan cagta cagta ah, energy waa haya, laakiin dhulka markuu xiran low block ilaa hadda xal waa keeni laaya. Leedsna waxaa seasonkan back four dhelaysay. Kulankii City qaybtii labaad ee back five bilowday, waa u shaqeysay, City yaalla ugu badisay. Hadda maanta back five kuu soo gashay. Banooni xitaa waa dheelaysay, dhulkooda xitaa maysan xirin, inkastoo individual mistakes ay ku badnaayeen. Sancho oo kulankii maxaa la Arsenal oo kale aad loo imaanay, Tosin oo isku hurdaayay, Enzo Fernandez waa la boobay. Qaladaad shakhsiyad badanaa jirta, laakiin Leeds kooxda u qalmatay ahayd inay badiso, kooxda albaabka soo garaacaysa, kooxda dhaqaaqaysa, kooxda soconaysa ayaday ahayd.
Marka hadda Chelsea hadda alaab waxaa haysato allaha abo kan yar celi, kan weyn igu daa. Koox weyn xoogaa waxay ku leedahay ictiraaf rabnaa, cagta cagtan ku saarina, kuwa yaris kale isku celi karaan. Waa sarifka macnaha dollarka kale, maalin dhaafo, maalin waa fiican yihiin, maalin waa iska xun yihiin. Weliba haddana Enzo Maresca sidoo Chelsea u yimid sanadka hore ogaadeen ayagoo maxaa la lahaa titleka ku jiro Liverpool kulan Everton waxaa jira, haddii Everton ka badlaayeen Liverpool isku dhibco noqon lahayn, maskal dhibco ku lahayn. Everton oo ku bilowday December dhan dhagaa laga tumaya. Hadda waxaa lagu leeyahay sanadkii hore iyo sanadkan 14 kulan kadib markii la fiiriyo, hadda Chelsea markaad daawanaysid inay horumar samaysa umaleysaa, laakiin waxay horumar ka samaysay big gameska. Laakiin waxaa lagu leeyahay pointska 14 kulan kadib sanadkii hore 28 dhibic leedahay, haddana 24 dhibic leedahay, afar dhibic hoos u laabatay. Rotationka macalinka meelo qaar waa ku khasbanaa, laakiin rotationka xoogaa inaa balance gareysa laga rabay. Gusto kale rotation ku sameyn mayid, Gusto kale inaa kusoo bilowdad because of nin hadda kulan walba dheela ma ahan. Xoogaa kulankan oo kale waa ka maarmi kartaa maadaama James uu kusii joogo, xitaa Gusto haddii wax soo gaareen xitaa James markaas oo kale ku dheeli kara. Laakiin Leeds aadaysa away waaye, kulankii hore momentum ay soo heleen inkastoo laga badiyey. Waxaa la rabaa marka inuu micnaha meelaha uu ka sameynayo kale Pedro Neto iyo kale fariis, laakiin Gusto kale kusoo bilaab xoogaa si balance u noqoto. Rotationkiisa zaaid waaye, low blockna xal uma haayo. Labada cillad oo haysato waaye Enzo Maresca u baahan yahay inuu xalka keeno, laakiin big gameska iyo diyaarintiisa iyo way fiican tahay. Next stagekaas hadda haysto, hadda dhibcaha waa laga dhigay. Hadda Manchester United oo dhul dheri jirtay, Chelsea oo lagu dhahayay waxay ku jirtaa habeen dambe West Ham soo bas isku dhibca waaye. Hadda Chelsea kaalinta shanaad ka dhacday sanadkan tableka oo ku been sheega because hoosaa lasaga jiro. Hadda December iyo Boxing Day iyo dhulkaas markii la gaara la kala bixi doona, because hadda hal koox waxaa arkaysa oo soo badanaysaa, waxay ku imaanaysaa 2 iyo 3, waa laga badanaa 5, 6, 7, 8 ay ka dhacaysaa. Dhan kale nimankii Liverpool ahaa seasonkan bareejo magal, bareejadii ugu horeysay waa Briska 1-1 Sunderland, ayadaa weliba xitaa laga bareejiyay. War haddana midaa waxaa jira Bortirigana caawin waa ka khasaariyay, anigana gambarka uu ilijibin rabe. War banooni koorna inta loo tuuray waa ku jiidatay, waa ku jiidatay, markaas cag tuur. Waa ogahay Alisson waa dhib badan yahay, 1v1 kuwaas weynina qalqaloo kugu beeraa dhulka kugu soo bixiyay, banooni waa ka xaartay, keesa haddana kasoo saaray. Ana waxaas dhahay marka alaabtan haddii cunaa halis ugu jiraan. Marka ciyaarta horta bilawgii Sunderland si fiican ku bilaabatay ilaa 20-ka daqiiqo ugu horeysay. Banooniga xitaa waa soo bilaaban, waa fiicnaan, laakiin 20-ka daqiiqo ilaa half-timeka la aaday cadaadis badan lasoo saaray, dhulkooda ay xirteen, waxoogaa waa lagu socday. Marka dulqaad ay sameeyeen, marna banoonigeeda ku dheelaayeen, marna dulqaad ay sameeyeen. Sunderland sanadkan halis waay, maalinkan weliba kala dhidoo mudeen sagaal ciyaartoy cusub ayadoo tahay saan u dheelo. Kooxaha waxaa malaynaya xalay ka badas kale Manchester United. Nin Manchester waxaan la yaabay kuwa micnaha oo cambuulo carabka saaran ah ka badina, kuwaas dhehaysa kulankan waa adag yahay iyo ka badinaya. Hadda Crystal Palace ay ka badinaya isdhahay oo seasonkan dhan gurigooda February way ugu dambeysay in looga badiyo. Everton oo one man down ka badanaysa. Hadda West Ham habeen dambe hadday ka badis ama ay ku kor kufaan, surprise ma igu noqonaysa. Ay naftigooda kulamada la daaniyo waa u fudud yihiin, way batol gareen. Marka kooxda keliya ka badis ayaga waaye. Kooxihii kale dhan waaweynka, Arsenal bareja la galeen, Liverpool hadda bareja galeen, Chelsea gurigeeda ku garaaceen. Hadda waxay is hayaan kooxdii Man City. Marka saaxiibkii Florian Wirtz oo maalmahan oo mana oo macnaha abaartii daba dheer ee ku dhacday, Bruno horta wuu samaystay midaa jirka loo gambiyey, saasaa loo soo qaatay, mid kale laga xaartay shuudka, laakiin banaanka u socday dhulka goosha frameka goosha muu cabirnay, banaanka u socday, mida ku dhacday waa dhalaatay. Ar waxaas dhahay aniga, okay, ninkii Florian Wirtz ahaa, taageerayaasha Liverpool waa soo kaceen Twitterka iyo meel walba, ha konka waa furtay, waa aragteen, waxay ku leeyihiin form is temporary, class permanent. Meel waay Bruno banaanka u socday on goal waa yab. Hadda halkii mer oo noogu toosi lahayd hataa taageerayaasha Liverpool bareejadan haddii gooshan loo qori lahaa Florian Wirtz miiska waxay dhihi lahayn ninka Florian Wirtz akoonkiisa furtay. Hadda Florian Wirtz mala soo fariisan karaan, dhibcihiina waa laga dhigay. Weliba xitaa ayagaa badbaaday daqiiqadii ugu dambeeyay markaa u fiirisid. Laakiin waxaa laga yaabaa Szoboszlai adoo macnaha kooxda soo wada gashay laba koorna qofka koowaad u dhaafi waay. Maxaa waay? Laakiin koornooyinka adduunka waxaa ugu neceb adoo gool raadinaysid koornada qofka soo qaada, at least koorna ha lagaa bixiy, laakiin qofka koowaad dhaafi. Hadda kor kulan waxaa xasuustaa ninkii Saka ahaa Bayern isku bixin gool inagu lahayn, last kick of the game ee Portieri xitaa waa soo galay, koornada soo tuuray, qofkooda dhaafi waay. Markaas wixii ka dambeysay waxaan umaleynaya practice badan oo galay deliverygiisa, markaas wixii ka dambeysay uu si laba jir baarmay. Marka hadda maanta xasuus uu geliyay Szoboszlai anoo gambar i yaala, gambarkaasaa i raaxinaya koornada qof koowaad ma dhaafinayn. Hal mar koorna fiican soo saareen, yarkii karkasaaba kasoo saaray Van Dijk. Teeda kale ninkii Van Dijk ahaa xaaladda waa ku xun tahay qaladaadkiisa. Hadda banooniga asaa dhigtay, banooniga oo ida ahaa baas mi ah, banooni ma soo wixii ninkii meeshu dhigtay waa la qabsaday, talaabi waa soo jiitay, deflectionka dana asoo sii dhacay dabada u dhigtay dalaq. Marka Liverpool kuwii lasoo gadan wax ma hayaan, Saalix wax ma haya, macnaha keedkaa la gelay inkastoo laga maarmi waayo oo afkaamka lasoo geliyay. Van Dijk sidaan waaye, Isaaq keliyuhu iska haystaa, saaxiibkii arkuu dhahay arkaya Isaaq maxaa la seasonkii hore kula xilligan oo kale hal gool laba gool lahaa.
War xilligaas hore waa caaboona, hadda banooniga dhib ku hayaba. Waxaa malaysaa jaarta game inuu dheelaayo dhexda saan iska hisaabo. Haddaa bedeshay xitaa hadda makula qaylin lahay. Ninka superstarka waxaa lagu yaqaanaa markaa bedeshay inuu xanaaqa mugta. Hadda asaaba raba bedel ku leeyahay, kursigu fiirna maanta o dhan. Ekitike ma u elmitooniyo maxay tahay? Marka barajadii ugu horeysa seasonka ogtiin, toddoba kulan ay badeen, lixna waa laga badi. Laakiin hadda waxay dhaheen toddoban badine, lix minaa waa laga badi, barbaraha waa soo galnay, dhulkii barbaraha waa soo galnay. Qaab walba hadda Liverpool dhibac ugu dhiganaa, guuldaro ugu dhiganaa, barajana ugu dhiganaa. Marka gambarka maanta oo toosay reer Arsenal, gambarka oo toosay hadda xalay. Haddii oo Man City lasii gelin lahaa barajo, gambarka si fiican oo toosi lahaaba. December inta ka dhiman gambar ma dhigi lahaynba. Haddii Man Cityna barajo la gelin lahaa, kuwana saan ku dhici lahayn. Hambali marka reer Arsenal.